Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kasta dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada ciyaaraha iyo wararka ugu dambeeya kabaldaariga maalinka. Waxaan soo qaadan doonaa akhbaaraad weyn oo ku saabsan wararkii ugu dambeeyay Tottenham iyo kooxda Bayern Munchen ee Harry Kane, Mbappe iyo Real Madrid. Waxaanu eegi doonaa maalintii Juventus uu qasay ninkii Cristiano Ronaldo ahaa, ilaa haddana ay ka kaba la'dahay odagu dhibta u geystay Sayid Al Cajuus. Waxaanu eegi doonaa arrimihii ugu dambeeyay Manchester United min kooxda kubadda cagta Chelsea iyo kuwa kale. War saaxiib yaal, idinkuna nooc mado subscribe ka noo saar kuwa channelka cusub kugu jiray, share iyo like tan isku dirkan saaxiibka ciyaar u jecel barnaamijkan u gaarsiinaa. Rudan salaam ya saaxiib yaal, maalin wanaagsan baan idin leeyahay meel kasta dunida ka joogtaan. Ciyaarihii baan eegi doonaa iyo warbixinada ugu muhiimsan ee maalinka. Wararka ugu weyn ciyaaruhu wuxuu yahay Bayern Munchen iyo kooxda Tottenham. Saacada ugu dambe waxaanu ka sheekeynay amaanu soo sheegnay warkankii ka horeeyey in Munchen ay dirtay dalab cusub, laakiin mashi waxaanu nidhi yaa oghe inuu ninkii Levy soo diidi doono, inuu ka yeeli doono, ila ninkaas waa nin dhib badane. Hadda waxay wararka ugu dambeeyay sheegayaan Tottenham inay soo diidi doonto dalabkii ugu dambeeyey ee Munchen ay soo dirtay, kaasoo horumarsanaa gaarayna ugu yaraan ilaa iyo 89 malyan, waa 90 malyan lacag ku dhow yaa gaaraya. Marka waxaa la sheegayaa in weli lacagtaas aysan dhameen inta ay nimankan rabeen inay ku fasaxaan Kane oo ugu yaraan gaaraysa 100 malyan, walow kooxda Jarmalka ay ku kalsooneyd islahayd nimankan lacagtu way qaadan doonaan, ilaa ninkan xaggadan free buu kaga baxayaay. Laakiin ninka Levy waa nin madax adag. Waxaa la sheegayaa in dalabkii lasoo diray ay Bayern Munchen islahayd waa la aqbali doonaa in lasoo diidi doono. Ninka Levy wuxuu rabaa baa leeyahay in sanad kale uu sii haysto ninka la yihahdo Harry Kane oo 30 sano jira. Bayern Munchenna ninkan waxay rabaan inay sixi kale sanadkii qaadanayaan ka dhigaan kadib Kim Min-jae oo ay goor la wareegeen. Si kale soo dhaafay, Bayern Munchen waxay ku qaadatay horyaalka inay ku guuleystaan xilli dambe oo ay khataato galeen, dhibaato galeen, oo Borussia Dortmund ay mar dambe ka qaadeen. Champions League waxaa ceebaystay kooxda Man City. Marka waxay isleeyihiin Harry Kane baa hawshan idinka soo afjari doono, xagga dambe form fiican idin siin doona iyo guulo yaa meel lasii dhigi karo, lagu tashan karo. Xagga lasoo dhaafay waa la baqay, horyaalkii galab galab buu ka galay. 11 sano isku xigay in horyaalka ku guuleysteen runtii. Thomas Tuchel marka wuxuu ku qanacsan yahay Kane in kooxda la keenay inay faa'iido u tahay kooxda Germany, isagoo qudhiisa CV-giisa u fiicnaanaya, ilaan CV-giisa maanta hal koob ma haysta. Hadduu maanta yidhahdo war anuu shaqaan doonanayaay, yaa war maxaad haystaa haddii la yidhahdo kooba, wax ma hayo, waxaba koob ma hayo ninka kaayo. Marka waxay wararku sheegayaan ilaa hadda in Tottenham madax guddoomiyaheedu uu ciyaar adag la ciyaaray Bayern Munchen sidii la filayba, maadaama nimanka maalood qalad ay galeen oo ninka iyagoo yacni si hoose ula xaajoodeen, taasoo ninka ka carooday. Weliba xataa waxaa la sheegay ninkan gurigiisa in lagula kulmay oo uu Thomas Tuchel tagay, taasoo ninka ka careysiisay. Marka waa la filayay inuu ciyaarta adag la ciyaari doono, marka dalabkii labaadna inuu diidi doono ayaa la arkaya. Marka Munchen waxay noqon doontaa in dalab saddexaad ay diyaariyaan ama ninkan gabi ahaan bay ka tala baxaan. Saas baa u fiican reer Manchester ninkan laga tala baxo arkiisa qaadashadiisa, maadaama xagga dambe iyagu free ku heli karaan ninka la yihahdo Harry Kane. Madrid dagaal ma la soo geli karaan kuwa kan iyagu xagga dambe baabay qaadanayaan haddaysan kan u qaadan. Marka Manchester waxaa u daran in la yihahdo Kane sanadkan baa la qaatay, laakiin xagga dambe uu gaara Kane oo free ah, Man United buu ku beeriyaayo, nimankaasna yaa isagu isla jaan qaadi doonaanoo asna waa la abaar bixinayaa, iyana wuu abaar saarayaa. Taa waa taa. Ninkii Mbappe ahaa weli wuxuu ku sugan yahay Cameroon, wadanka aabiyuu kasoo jeedo, originalkiisa meeshuu kasoo jeedo ku sugan yahay, halkaasuu kaga soo fikiraya mustaqbalkiisa. Saacad ugu dambe waxaa la arkayay ninkii oo loo ilaalinayay sidii madaxweyne oo kale. Ya madaxo waxaa jirta mugta gaari, markuu gaari waxaa lagu waday aan xabadi karin oo dhinacyadii ka socdaan, ninkii askar geesaha ka ilaalinaysa. Africa ku taqaana dhiiqada waa ku taqaana hawshaas hawsheena waaye. Ya ninkii oo gaari dhiiqa dhex maraya, dhinacyadana ay askar ka joogaan, gaari xabad karinna lagu wado ayaa la arkayay runtii saacad ugu dambeeyay, maadaama meelo kala duwan uu booqanayay oo ay ku jiraan ischool uu horay asaga wax u siin jiray runtii. Marka wuu tabarucayaa dad yowga kasoo meeshuu kasoo jeedo. Marka ninkan la yihahdo Mbappe waxay ka baqayaan qolyahan Africa, waxay isleeyihin ninkan yaan idinku halaynin, ninkan dadow, ninkan waa Faransiis oo moogtaa, ninkan cunugan Faransiiska yaan wuxuu kusoo gaarin isleeyihin ammaankiisi wixiisii. Markaas odagii dhinac boliis fara badan loo diyaariyo, dhinacyada laga galay, waaba madaxweyne noobay ninkii. Hadda heshiiskiisa kooxda Madrid wuxuu dhacayaa 2024 bisha June buu dhacayaa, waa sanadka soo aadan runtii. Laakiin bishii ma doonaysa ninkan xagga dambe inay free ku fasaxaan, waxay keliya doonayaan in hadduu sii joogayo heshiis saxiixo, hadduu baxayana aysan xagga dambe free ku fasaxayno, iminku ay fasaxayaan. Marka ilaa hadda suurtagalnimo ayaa jirto ninkan inuu bixi doono. Waliba baryahan Cameroon buu joogaa, go-aan uu kusoo qaadanaya runtii oo ah inuu sii joogayo iyo inuu baxayo, inuu sii aadan sii joogi doono oo heshiis saxiixayo iyo inuu iminku baxayo ayuu go-aan kasoo gaaraya. Waa ka xilli Paris uu iminku ka fikirayo bedelka Carlo Ancelotti, waxaanu ka fikirayaa rag Madridista ahaan jiray oo uu rabo inuu kooxda mar kale dib u keeno.
Ama uu markii ugu horreeyay ka shaqo bilaabaan tiimka koowaad ee Madrid. Ancelotti wuxuu tababar u noqon doonaa sanada 2024, waa bisha soo aad, waa sanadka cusub 2024 bishiisa June wuxuu tababar u noqon doonaa xulka kubadda cagta Brazil, xilligaas uu hogaami doono ciyaaraha Copa America. Haddaba waxaa dadka la soo celi doona laga yaabaa Zidane. Wuxuu ku tartamaya markii saddexaad in tababar lagu soo celiyo. Haddaanu hadda Zidane baa mudnimada ka bixin oo xil tababar aanu helin, sanadka soo aadan xilka isaga in loo dhiibi doono ayaa loo badinayaa. Ragga loo dhiibi doono ku jira Zidane, laakiin tan markuu Madrid ka tegay asaa iska waalay mooyaane, meesha wax kuma hayo, baagamundo weeya ilaa hadda, tababarnimo waa laayay odaga, walow mar badan iska diiday kooxda bishi. Zidane markii saddexaad in la soo celi doono ayaa laga baqayaa ama la filayaa. Sidoo kale Raul Gonzalez waxa uu maamulaa daa'irka Madrid. Waxaa sidoo kale ku jira meesha Xabi Alonso oo loo bogay Leverkusen wacdara ka dhigaya. Nagelsmann, Jose Mourinho qudhiis buu ku jiraa liiskan. Xataa meesha lagama saari karo isaga Madrid Castillo tababaruu yahay Raul. Sidoo kale waxaa jira nin kaloo hadda shaqeeya oo la yihahdo Alvaro Arbeloa, isna jooga 18 jirada Real Madrid, oo isna waa nin kale oo la saadalinayo inuu halka kusoo laaban doono. Marka wuxuu rajeynayaa qolyaha ka inuu Madrid keeno haddii Ancelotti baxo ninka la yihahdo Master Brace. Waxayna hadda u baahan tahay Madrid macalin yani ciyaartooygaas isku shaandheeya oo soo saara bandhigooda, ilan ciyaartooy fara badan ba hadda Madrid imaanaye, welina qaar ay soo socdaan baaba ku jiro, qaarna ay yimaadeenoo ya waa ka ilan ciyaartooy fara badan oo aan la nidaamin. Waa sidii Chelsea oo kale oo jawaan ciyaartoy intay la soo wareegtay waxba u tari waayeen. Marka waxaa la rabaa ciyaartooygaas niman fariisi kara baa la rabaa xaalkoodu. Waa ka ilan kooxdu kambiyaala ku galay, lacag baa ka gashayo. Waa ka arrimaha ugu dambeeyay Juventusna waa kaayo. Talyaanigu waxay xusayaan 5 sano ka hor maalintan oo kale wixii dhacay. Waxaa dhacay heshiis weyn, Cristiano Ronaldo ayaa kusoo biiray Juventus. Ciyaarihii Talyaaniga runtii aad buu usii kala kacay, been lama sheegaye. Talyaaniga waxa weeyaan waa sii shidmay yaa walow ku biiray koox markaas la lahaa horyaalka Talyaaniga xoog ku haystaa. Muxuu kaga biiray? Hadduu adugu challenge jiro baa runtii inuu Juventus aadamaan ahayn baa la yiri. Macnaha Real Madrid ka tegay, Juventus ku biiray, waxay leedahay challenge waa yacni macnaha koox cusub aan ku biiray, yani hadda oo aan soo kala kicinayo. Juventus hortaay kacsaneed baa la yiri, maxay ladoo imaanin ay Juventus wax iska daldalaysay horyaalka Talyaaniga Serie A, oo markaas Juventus waxay qaadeen horyaalka Serie A intaanu Cristiano Ronaldo imaanin, 6 7 sano isku xigtay qaadeen. Marka waxaa la yidhi Juventus adoo horta imaanin ya ay Serie A Cuadrado ku qaadayeen. Macnaha inaad Juventus tagtaa la yidhi, macnaha horumar ma wax isbeddel maaha la yidhi. Macnaha isbeddel waxaa la lahaa markaad Roma tagto ood Serie A u qaado, markaad koox Serie B ku jirto soo saarto. Hadalka Ibrahimovic buu ahaa ninkii yidhi. Marka odagu xataa hadalki yani berigaas waa la galay go-aankiisii uu yidhi uu yani Messi ku daandaansanay uu lahaa Barshu iska jooga, aniguna isbeddel cusub baan sii samaynaya. Markaas la waraya ma isbeddel cusub baa la rabaya, challenge miyaa la rabay Juventus horta isdaldalaysa inaad u tagto. Walo Juventus go-aankeedu weyna markaas uu ahaa inay ninkan Champions League ku qaadaan, laakiin riyadaas ma la gaarin. Marka waxay saxaafadda Talyaanigu maanta sheekadaas ciwaan ugu dhigeen, ay leeyihiin waxay ahayd dhammaadka bilowgii Agnelli. Madaxweynaha cajuus xilka waa laga qaaday, isaga iyo Nedved iyo musuq maasuqa lagu helay, kooxdii dhaqaale daray ku rideen xilka. Waa tii sanadka hore laga degay, ay ka degeen, xataa Juventus u horseeday in xagga dambe Champions League u ciyaareen. Marka markaan waxay baa leeyahay bilowgii mushkiladaha Juventus bay ahayd baa leeyahay in 5 sano ka hor go-aankii Ronaldo lagu wareegay ay gaareen. Yani waxay tilmaamayaan inuu ahaa go-aan khaldan bay tilmaamayaan in Juventus ay ninka la wareegeen 5 sano ka hor. Ya waxay leeyihiin 9-kii July, waa shalay oo kale, maanta oo kale xaqiijistiisii bay Ronaldo inuu Juventus yimaaday. Maanta oo kale 10-kii July ayaa Juventus ninkii uu ka yani ay ogaadeen Juventus inuu odagu ka tirsan yahay kooxduu kusoo biray. Laakiin 9-kii July waxay leeyihiin dhammaadkii waxay ahayd ya Agnelli, madaxweynihii Juventus hadda xilka laga qaaday, markii odagu ay la wareegeen lacag dhan boqol waa 2 8, lacag dhan 100 milyan bay kula wareegeen Cristiano Ronaldo iyo ka badan. Si muhiimkoodu wuxuu u ahaa inay Champions League ku qaadaan odaga kadib markii 7 sana lasoo dhaafay Serie A xirri u qaadayeen, laakiin muhiimadooda weyn waxay ahayd markaa in odagu Champions League ku qaadaan. 30 milyan bayna sanadkii mushaar ahaan u siinayn, lacag oo Juventus ay ka bixi karto manu hayn. Wuxuu ku ahaa Juventus mushaar aada u weyn buu ku ahaa. Ya waxaa leeyahay waa wax ka qaban karti maan ahayn runtii beriga ya lacagaha odaga ay siinayeen. Warbaahinta Talyaaniga sida Gazzetta dello Sport waxay leedahay Cristiano Ronaldo markii maanshihiisi waqtigaa waxay ahayd burburkii Juventus iyo dhamaadkii Agnelli, madaxweynaha cajuusta Juventus. Waqtigiisii asaga koob ayuu kula guuleystay, laba Serie A baa ku jiray, 101 gool buu dhaliyay 184 ciyaarood. Laakiin natiijadii loo soo gatay isagu manu la imaan Champions League bay ahayd runtii. Ronaldo saddexdii sano oo cajuusta joogay Juventus ma dhaafin xataa wareegga dhamaadka, meel kasii xagaysa ma gaareynba, oo Ajax meelaha ku wareerinaysa iyo kooxo yar yar, Porto iyo ilaa meelaha ku reebayay ciddii dhamayd. Yaa waa ka Ronaldo marka mushaaraadkiisii xooga badnaa uu ka qaadanaya Juventus oo COVID-19 kii xilligaa uu jiray ayaa saameeyey Juventus.
Oo waxaa la leeyahay dhaqaalahoodii dhibaato weyn ku keenay. Yah, ninka kadib Portugalka Juventus way awood weysay mushaaraadkiisii bixiyaan, way iska fasaxeen markii dambe odaga. Isaga xataa wuu buushgaray middaa inuu kooxda ka dhaqaaqo, Manchester ku laabto. Ilaa hadda waxaa laleeyahay cajuusta kama soo kaban dhibaatooyinka dhaqaale ee Ronaldo markii ay kooxda keeneen mushaaraadkay siinayeen, ilaa hadda kama soo kaban baa leeyahay runtii. Nimanka Serie A ka dhisan ayaa markii dambe waxay xaqiijiyeen inay lumiyeen lacag gaaraysa ugu yaraan 250 milyan sanadii 2021, 2022, khasaare lacageed uu soo gaaray, taasoo keentay in sanadkii lasoo dhaafay ay madaxweynimada uu ku waayey Agnelli oo musuq maasuq iyo dhaqaale dare kooxda u horseeday darteed. Sidoo kalena Nedved baa hor u raacay cajuusta. Xataa waxay taas keentay musuq maasuq ay sameeyeen, heshiisya lacagtooda ay qariyeen, in Juventus dhibco laga jaray, taasoo keentay xagga lasoo dhaafay in xataa booskooda Champions League ay waayeen oo xagga dambe Champions League aynu ciyaari doono cajuusta. Iminku Juventus waxay dhibaato burbur soo maray. Hadda waxay u muuqataa Juventus koox wareersan oo aan islahayn waxbay qabsan kartaa. Juventus soo kici doonta lesma laha. Maalood waxay la wareegeen director cusub oo directorkii kooxda Napoli ahaa, horyaalka la qaaday si lasoo dhaafay, ugu yaraan 8 sano soo joogay. Ninkan ba waxaa lisleeyahay Juventus koobka qaadi jirtay armuu dib usoo kiciyaa. Marka waxaa la leeyahay maanta oo kale la wareegidii Ronaldo Juventus bay ahayd 5 sano ka hor, laakiin burburkoodii meeshuu ka bilowda bay ahayd. Ilaa hadda Juventus waa wareersan tahay runtii markuu isagu ka tagay iyo waa ka still warka Juventus aadana. Vlahovic ayaa still fahansiisay inuu kooxda Justa ka bixi doono, laakiin hadduu dalab fiican yimaado ayuu kooxda ka baxaya. Waxa uu kamid yahay ninkan afar weeryahan oo PSG ay xiiseynayso. Sidoo kale Chelsea ninkan way xiiseynayaan, laakiin ilaa dalab rasmi ma jiro. Bayern Munchen way xiiseynayaan, hadday ku wareeraan Kane inay aadaan baa laga yaabaa ninkan, balse Juventus u furantahay baa leeyahay ninka yacni inay kooxda ka saaraan. Ninkii Messi ahaa haddaan egnay isna waa kay weli diyaar garowgii baa lagu jiraa, aad ba looga sugayaa waddanka Mareykanka. Xataa David Beckham sawirkii boorkii buu odaga Messi buu kusii yani sawir gacan samays buu kaga sii sameeyey oo uu mataqaanaa yacni kusoo dhaweynayay ninka Messi ah, kaasoo 16-ka bishan isaga iyo Busquets la yaab in lasoo bandhigo runtii sida la filayo. Marka Beckham wuxuu si bilaa leeyahay dabaaldega imaanshaha Messi toddobaadka soo socda runtii, waxaana uu goor rabaa halkaa kusii dhejiyay kaarta weyn uu ka sameeyey sawirkii Lionel Messi. Yacni waxay ka qaadanayaan mataqaanaa heshiiskii ugu weynaa weeyaan taariikhda horyaalka MLS uu sameynayay, ileen meeshaasu Messi baa imaanaya. Marka Inter Miami buu ku biiri doonaayo, waa ka walow kooxdiisu ku jirto kaalinta 28aad 29-ka kooxood horyaalka ka qayb gala. Waliba 10-kii ciyaar lasoo dhaaf isku xigana kooxdiisu hal ciyaar xataa maanu adkaan, wala jibaala u yaala Messi. Arrimaha Man United waxaa la sheegay in toddobaadkan uu yahay toddobaad ay si weyn u bushgarayn doonaan la wareegidda Andre Onana. Kalsooni weyn ba qabaan cajuusta, maxaa la leeyahay, Manchester United inay ninka Inter ka qaataan. Lacag dhan 60 milyan baa la tilmaamaya in ninkan ay kula wareegi doonaan. Waxaa la sheegay heshiiska inuu dhici doono ugu yaraan Arbacada toddobaadkan ama Khamiista. Gebi ahaanba isbuuca dambe Onana uu imaan doono, kadib Manchester uu la safri doono runtii. Taas bay warku leeyihiin. Taa waa taa. Xilli Inter laga yaabo lacagta ay meesha ka qaadato inay u adeegsadaan la wareegida Lukaku. Xataa Lukaku wuxuu diyaar u yahay inuu mushaaraadkiisa dhimo si Inter ugu biro. Interna waxaa loo sheegay hadday ninkaan rabaan yaa inay bixiyaan lacag ku dhow 40 milyan. Ninkii Dybala ahaa wuxuu sheegay inuu ku faraxsan yahay kooxda Roma. Saacada lasoo dhaaf marka la lahaa Chelsea kusoo biiraya, xataa Thiago Silva uu sheegay in ninkaa uu wareystay, laakiin uunan u sheegin inuu Chelsea kusoo biirayo. Balse ninkan wuxuu sheegay in Roma kusii joogi doono oo uu ku faraxsan yahay, tababarkeedana uu bilaabi doono maalinta maanta ah. Ninkii Pogba ahaa saacadii lasoo dhaafay wuxuu beeniyey wararka ku aadan inuu Sacuudiga ku biirayo. Instagramkiisa adugu mataqaanaa yacni arrimaha lagu weydiiyey oo ku aadan haddii uu dhanka iyo Sacuudiga aadi doono, Pogbana uu beeniyey. Mar wax laga weydiinay inuu Itixaad ama Hilaal ku beeri doono ayuu Pogba sheegay hadda ma ahan buuri, laga yaabo mustaqbalka noqon karta, laakiin hadda halka inaan aadayma. Marka ninkan cajuusta inuu sii joogo doonayaa. Seasonka lasoo dhaaf wuxuu ahaa season dhaawac uu ku dhamaystay, Juventus soo qaadatay wayba ka yaabtay. Marka hadda waa inuu kasoo kabtaa mida oo uu muujiya inuu wiilka xul weli xulka Faransiiska boos ka heli karo, sidoo kalena uu Juventus sida caadiga ugu ciyaari karo. Ninkiiba si uu yimaada dhaawac uu ka bixi laayahay. Ninkii Cusmaan Dembele waxaa la sheegayaa in Barca ay ku dari doonaan sanadkan kabtanadeeda, maxaa yeelay hadda marka kooxda ka baxeen Busquets iyo Jordi Alba, isagu waa ninka saddexaad ee uu waqtiga dheer Barcelona joogo. Ilaa ninkan 7 season ayaa u dhalanaya uu Barcelona joogo. Marka Roberto iyo Stergen kadib ninkan kabtan kooxda in looga dhigi doona la filayaa ugu yaraan Barcelona, maadaama laba kabtan ay ka baxeen, labana ay soo hareen, waa Sergi Roberto iyo ninka la yihahdo Stergen. Afar kabtan isaga ku buuxi doona meesha le saddex afar buu ku yani noqon doonaan baa la runtii. Marka ninka in kabtanada Barcelona wax loogu dari doono, kabtan laga dhigi doono ayaa la filaya, yani liiska kabtanada Barcelona ayaa lagu daraya baa la runtii. Waa ka mas'uuliyiinta. Xilli Barca la sheegayo in Cabde uu u imaan doono July 17, isbuuc dambe sida la filayo uu la bilaabi doono Barcelona diyaar garowgeeda seasonka.
Cabdi waa ninka toddobaadkan lasoo qaaday xulka Morocco, isagoo hogaaminaya koobka Africa of Nation 23 jiradiisa ay ku garaaceen Masar. Si lamidana waa ninkii xagga lasoo dhaafo Osasuna ka wacdareeyey, markaas oo uu lix dhaliyey, labana caawiyey. Wacdaradiisa xataa ay soo jeedatay Xavi uu xul kooxdan uu dib ugu soo celi doonayo. Wuxuuna rabaa wiilka inuu ku tijaabiyo hab ciyaareedkiisa ciyaaraha, maxaa ridayay, isdiyaarinta. Waa wiil garabkiisu aan inaba aanu caadin oo dadka soo dardarayaba. Ya waa ninka xataa ciyaaraha Africa hadda socday ku dhamaystay gool dhaliyaha iyo caawiyahaba. Marka ninka waa la wacaya baa le runtii. Waa ka Mareykankana beryahan wuxuu iska saaran yahay Canada, xalayna wuu garaacay rigoorayaal. Martin goolaya Arsenal laba badbaadin buu sameeyey. Iminku koobka Gold Cup semifinalkiisa USA Panama isku aaday, Jamaica iyo Mexico iyana way isku beegmeenoo taa waa taa xilli European Conference League hadda la sheegay magaciisa in la bedeli doono. UEFA ayaa magacan wuxuu khasay magacii kale koobka ka labaad ee Europa League uu khasay, ilan UEFA Europa League, UEFA Conference League. Marka ereyga magaca UEFA ayaa laga saari leeyahay, Conference League kaliya loogu wici doonaa. Marka koobkan markii ugu horreysay la qabtay, Mourinho ayaa qaaday iyo Roma, kadib West Ham ayaa qaaday. Marka magacan meeshii lagu gaaraa leeyahay 2024 seasonka waa la bedeli doonaa. Xagga soo socda way ku ciyaari doonaan West Ham tartanka iyagoo magaca wata, magaca Conference League uu sii ahaan doono UEFA, balse magaca maadaama uu qasayo koob yaraha labaad ee Europe, Champions League, Conference waxaa ku xiga Europa League ku xiga. Maadaama magacii Europa League uu qasayo, waxaa leeyahay ereyga Europe baa laga saaraya, Conference League unbaa loo soo dhamayn doonaa wixii lagu gaaro xagaaga dambe. Runtii taa wata xilli 9 sano ku beegan tahay kahor markii Lionel Messi Argentina ay gaareen finalka World Cup. Messi wuxuu islaa koobka ku madax degso, laakiin balaaya ka raacday cuqubo. Ninkii Mario Götze ahaa iyo wadanka Jarmalka ayaa ka qaaday koobkii. Maalintan oo kale bay gaareen semifinalka, bay gaareen koobka adduunka 9 sano ka hor, 2014-tii bay ahayd. Runtii sanadkaas Messi ridiis maanu gaarin. Beriga waxaa lagu cayn jiray inuu ahaa nin Barca kaliya u shaqeeya, laakiin aan waxba u qaban karin kooxda kubadda xulka Argentine. Koobkaas wuxuu ahaa masiibo meesha kaga bilaabatay. Habeenkaas baa laga oysiiyey oo koobkii laga qaaday. Kadib America wadana taga final, waa laga qaaday. Haddana wuu tagay, waa laga qaaday. Kadib wuu iska fariistay Messi ciyaaraha, wuu kusoo laabtay isagoo moraal jabsan. Ismaan uu lahay Messi way ku toosi doontaa, Copa America uu qaaday, World Cup uu qaaday, ladasimo finalissimo uu qaaday. Waa daldasha odagu waxa weeyaan bani aadamku inuu isdhiibo ma ahan. Ya dadaalaa wuu gaaraaday la sheegi jiray weeyaan. Nabadgelyo.